Furista ururada Somaliland car iyo har. Baaqii ugu dambeeyey ee guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Cud Faysal Cali Waraabe inaabtiina kala badbaadi.
Inaabtiina kala badbaadi dheh haddii la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo.
Duni iyo ayaankee dalab iyo wareerkii duhur gaadhi soo raac danta waab ku soo dhaaf oo dareen xaqiiqada dagaal iyo nasiibkii doorkanay u daran tahay.
Qof kasta uu saameyn doonaa dee waxa ka dhaca dalka.
Ninka doodu haysto yaan doonta kula guban lama doogsanaaye, ninkaan dagaal karaynow sii carartu waa dan.
Madaxweynayaashuna way iska furraan doonaa.
Wallaahi aan madaxweyneyaal badan la samayn, madaxweyne un baa jiraaye, madaxweyneyaal la samayn maayo, xaaraan bay.
Samaalow haddaa qaban weydaan Muuse wuu qaldan yahay. Runtaan loo sheegay, madaxweyne noqon maayo. Nin reer Samatro noqonaya, nin reer Guuleys doonaa noqonaya.
Bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab.
Marka hore baridadu basharkay u wacan tahe, wareergu iyo baashaal iyo bakluu hayaaye, idinkuna ma barideen bulsho yahay ma nabadbaa. Mowqifka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo go'aanada mayalka adag ee musharaxa xisbiga Wadani ay ka kala taagan yihiin furista ururada iyo xeer 14 waxa ay soo dedejinayaan oo ay fooda soo saarayaan cabsida iyo warwarka laga qabo 5 bilood kadib waxa dhici karaa.
Qiimo kasta hadday tegayso inaana sina u aqbalin.
Kar baan nahay gebagebe, dhikar baa ku qaadaya wax alle xil doon lagu hadlaya.
Madaxweynuhu wuxuu dagaal qaawan ku soo qaaday axsaabtii qaranka, gaar ahaan kuwa mucaaradka.
Doorashooyinkana mid walba waa qabanaya, waa qasab. Xisbiyada waa la furayaa, madaxweynetiisa waa dooranayaa.
Mid baa mid ka soo hormarinaya oo taydaan ugu dambaysiinaya, dee cidina kaa yeeli mayso.
Guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha sina uu ah afhayeen ayaa sheegay bil ka hor amase sii saadaaliyey oo dulmaray inay furan yihiin ururadu, balse may dhicin. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Xasan Buuni ayaa isaga laftigiisu ku sigtay inuu sheegay inay furan yihiin ururadu bil ka hor, balse may dhicin. Maayir ku-xigeenkii hore ee Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne oo joogay xaflad aroos oo uu ugu duceeyey lamaanihii isguursanayay halkaa inay kala helaan awlaad sida Muuse Biixi oo kale ah ayaa isaguna ku sigtay inuu sheego inay furan yihiin ururadu, balse may dhicin. Ugu dambeyn afhayeenka xukuumadda oo sheegay inuu ku hadlayo afka madaxweynaha waa wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa fagaare isla soo taagay inay furan yihiin ururadu.
In uu furan yahay ururada siyaasadda, ninkii baanaayow lagu fasax.
Intaa kadib musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo ku maqnaa dalka dibaddiisa oo ku soo gurya noqday dalka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ayaa kula hadlay airportka kumaan kundada oo isaga soo dhoweynayay saxaafadaba, isagoo sheegay haddii ay ururada siyaasaddu yihiin wax iska fudud oo la furan karo inay madaxweynayaashuna noqon karaan wax la furan karo oo aanay jirin sharci ka hor istaagaya.
Haddii doorashada la qaban waayo, siday u yidhaahdeen ururadaa iska furan, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan.
Biixi waxa uu dhibsaday hadalka burjiga intaa leeg ee ka soo baxay hogaamiyaha amase musharaxa xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Isla jeerkaana waxa uu saacad gudaheed uga soo jawaabay magaalada Berbera oo uu joogay furitaanka kulan ciyaareedka kubadda cagta ee horyaalka Somaliland.
Cabdiraxmaan wuxuu ka xumaaday golihii waxa ka dhacay muddadii uu joogay, isaga oo cid aan golaha ahayn ku eedaynaya. Waxaan ku leeyahay golaha wixii ka dhacay, ninkii gabiye wuxuu yidhi tacabkii Suldaan Diiriyey iyo taladii Migaagdhig. Adeer, waa tacabkaagii iyo tuhunkaagii iyo taladii guddoomiyaha ku maqlay ayaa xumaantaa ka keenay golaha iyo waxaa ka dhacay ee meel kale loo eersan maayo.
Gudoomiyaha dhowaan loo cumaamaday xisbiga Shimbirtale Khabiir Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa meega la wareegay, waxaanuu sheegay inuu madaxweynuhu haysto baasaboor aanka dalka ahayn amase jinsiyadiisu aanay ahaynba sax, taasina ay tahay sharci darro. Dhanka kale waxa uu shacabka ku booriyey inay sharci darrada diidaan, balse waxaa looga yeedhay xarunta CID da markii ugu horreysay.
Madaxweynuhu wuxuu dagaal qaawan ku soo qaaday axsaabtii qaranka, gaar ahaan kuwa mucaaradka. Shalay waa ogeydey guddoomiye xisbi qaran oo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa looga yeedhay laanta dembe baadhista.
Waa markii ugu horraysay taariikhda Somaliland. Xisbiguna ka waaban maayo, kana joogsan maayo wixii uu xaq u leeyahay. Madaxweynuhu ku dhaqanka sharciga meel buu iska dhigay, ixtiraamkii hay'adaha dastuurigaana gees buu isaga duway. Jallaadka iyo qaylada shacbiga ka yeedhaysana maalin wal iyo saacad walba waynu maqlaynaa. Xaaladdaas xisbiga Waddani daawado ka noqon maayo. Shacbiga Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa wixii sharci darraa diida.
Nusdambeedka loo laabto ahayd dhaqanka ayaa noqday laba waaxood oo kala taageersan mowqifyada kala duwan ee musharaxa xusbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo aanu ka maqnayn gudoomiyaha xusbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isku dhana, iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo dhinaca kuna kala aragti duwan furista ururada. Haddii ay isku docodocaysanayaan oo ay ka qadaynayaan odayaal dhaqameed taageersan mowqifka mucaaradka Hudheel Hebel, dhanka kale Hudheel Hebel waxaa ku jira odayaal iyaguna taageersan dhanka muxaafidka, kuwaasoo ku goodinaya inay ururadu furan yihiin, cid diidi kartaana aanay jirin. Somaliland markan waxay u muuqataa meeshii ugu darnayd inay marxaladu marayso.
Maxkamadda Aadan Xaaji Cali xeer dacwad u qaaday, waxaanu aragnaa inuu xeelad kale u qaaday, aanu sharci u qaadin yaanu aragnaa. Hadday maanta taas dhici weydana, haddii sheego weliga ma iga maqasheen Somaliland Muuse hadduu madaxweynemo ku joogi waayo, hadda wuxuu u siimanaya wax kale eh, dalkan istaa noqoni maayo. Waan xaga xumay inay xujaala ka kacay meesha. Waxaa weeye madaxweyne waxaa joogaa Samaale. Samaalo haddaa qaban weydaan Muuse wuu qaldan yahay. Runtaanu sheegay, madaxweyne noqon maayo. Nin reer Samatruu noqonaya, nin reer Guuleys doomaa noqonaya. Hala qabtaan lahayd taasay kartaa. Runta iskuma sheegtaan.
Berbere markuu tegey, waxaa u tegey guddoomiyihii cusbaa ee Waddani iyo guddoomiye Faysal. Madaxweynuhu kulankaa uu ku furayey ama xafladdaa uu ku furayey Berbera ayaa isbeddelkii ugu horreeyey ka muuqday. Wuxuu dagaal ku qaaday axsaabtii iyo guddoomiyeyaashii. Wuxuu kaloo baajiyey kulamadii ula lahaa guddiga doorashooyinka qaranka oo aanu ilaa maanta la kulmin. Taa macnaheedu waxa weeye dariiqii doorashada wuu ka leexday. Sidaa ka warqabtaanna waxa uu bilaabay in la abuurmo jawi muran ama khalkhal siyaasadeed iyo muran dastuuriya. Marka nuxurkeeda la soo gaabiyo murankaas, maadaama uu ka leexday waddadii doorashada, Muuse waa cad yahay warkiisu. Wuxuu ka doonayaa waxa la yidhaha muddo kordhin.